Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan uga hadlo warbixin yaroo kooban oo ku saabsan bandowgii magaalooyinka Puntland, amarkii uu madaxweynuhu bixiyey oo ahaa ka bilaabanayay 6da maqribnimo ilaa 5ta aroornimo oo caawa bilow ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u bilowday, si fiican buuna u hirgalay. Degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan waa ka hirgalay, shaqaduna way socotaa, wax dhiba iyadoo aan lahayn. Dadweynaha aad baan ugu mahad celinayaa u hoggaansamay oo awaamiirtii qaatay dowladda. Muddadaasna waxaa la rabaa mar walba in sidaa loo qaato oo wakhtigeeda qofku iskaga tala galo. Weliba inkastoo maanta ay jireen dadku dad badan oo raashima ku talagalay, dad badan oo yacni ku talagalay ay jirto, hadda ka bacdi in qofku ku talagalo meelaha farmashiyaasha iyo waxyaabaha daruuriga ah na way furan yihiin, isbitaallada, wariyaasha waa socon karaan iyagana habeenkii marka ay wax askarta ciidankana waa u sheegaya inay wariyaashu ay mari karaan, ay duubi karaan, magaalada ay arki karaan. Sidoo kale dadka xildhibaanada, odayaasha, dadka mas-uuliyiinta dowladda oo dhan way mari karaan, waa indhaynayaan, waa la marayaa. Maaha waxaa la diidan yahay waa baabuurtaas bielada iyo, laakiin baabuurta kalena way xadidan yihiin, laakiin dadka intii shaqo ku jirta shaqada way wadayaan. Guddiyaal baa jira shaqaynaya, guddiyaashaa shaqaynaya, wariyaasha qaar baa ka mid ah, qaar kaloo war doonayaa jira oo warka fidinaya. Dhammaanba insha Allah waa u sahlaynaa cid kasta, ciddii shaqalena waa u sahlaynaa, in loo sahlaa la rabaa shaqadeeda. Aad baana u mahadsan tihiin, dadweynahana waa uga mahad celinayaan siday u shaqeeyeen oo amarkii u qaateen. Ciidankuna waa u mahad celinayaa siday shaqadii u qabteen meel walba, magaalooyinka waaweyn oo dhan, degmooyinka kulli. Waana in loo hoggaansamaa awaamiirta oo loo hoggaansamaa qaanuunka madaxdu waxay ina fartay loo hoggaansamaa. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.